London ka dhacday 6 sano oo Somaliland u talinaysa, intaasaa wax muuqda kama jirtay. Xisbiguna malaa jamhuuriyaddu weli kasii jiraa. Halkaasaaba nolol ugu horreysa ummadii ba yaabta. Haddaba maqlaysaa, waar fashil iyo burbur iyo digaa hoos fadhida. Ka kaca, gaga colaadeed baa fadhidaan, digaa hoos fadhidaan, ardaa iyo dhardhaar laga guuray baa cunto ka sugaysaan. Ikhtiraac iyo aragti iyo halabuur iyo vision iyo maskax midna meesha laguma hayo. Abgaadhuhu waxa weeye, abgaadhuhu Jamhuuriyadda iyadoo la Cabdillahi Yuusuf ciidan daarada soo kaxaysata. Yes, ciidan bay soo kaxaysata. Turkigaa gala dowlado kale, Azerbaijan baa Turki u yeerataa. Tee u yeero 3000 oo ciidan oo military abi ka dalbo iyo wasaaradda gaashaandhigga. Haddaad doonto aniga igu qabso, haddaad doonto Soomaali oo dhan ku qabso, tan iyo Xamar ku qabso. Haddaad maqlaysaa, laakiin dee wuu yeedhay. Fiilla Muqdisho ku galay Cabdullaahi Yuusuf inuu ciidan ajaaniba keeno, waana tan maanta lagu dowladaynaya la fadhiyo. Isna wuu ku xukuma, Xasan Sheekhna waa ka ku xukumaya oo maxaakiim iyo ummad kale ka saarta. Cabdiraxmaan Tur waxbuu ikhtiraacda, usiyaad kaga hor yimi Mala Sanaawi waxbuu ikhtiraacay, geeskuu ku qabsaday. Maxaad ikhtiraacday? What vision? Aragtidee iyo maskaxdeedee baad ikhtiraacday? Ma ciidan baad keensan kartaa? Abugaadhaad keensata. Ugaaska Gadabuursaa kaa ikhtiraac wanaagsan oo dhex fadhiya Addis Ababa. Adna sinji iyo abtirsiin baad siyaasad ka daydayeysaa inaad tirahda Xabuusha, Magaado, Sheekh Saxaaq, Sawajaanow, Garasaanow, Qambadhaanow, Andhanaanow, Camjeeraanow, Siraanow, Ulatanyaanow, Xabashyaanow, Sheekh Saxaaqnow, Habar Xabuushaanow, Habar Garxajisaanow, Magaadaanow, Subeeraanow, Sacad Muusaanow, Caruusaanow, Oromaanow, Naasireetnow, Undhunow, Gabiilaynow, Andhayaanow, Ulatanyaanow, Sastayaanow, Saaratayaanow. War ninku waa iskaabeer buu ka hadlaaya, ama la tukada ama ka tukada, iskaga dareera meesha, wax kale ma yaalaane. Yaa iskaabeer andhinaachundaalandinda humbandaasidana iskaabeer indhuno indino. Qalbigiisaba iskaabeer baa dawkhisay oo islaamaha Oromadu lacag ka gurtaa, sanduuq baa u yaallaa, kiniisadaha waaweyn buu lacag ka gurtaa. Miyaa in yar igu ridaysa soo lacag doontay? Haddaad Etoobiya doonaysaana bo Addis Ababa laga taliya Bole. Haddaa maqlaysaan Shola Magnaayo Mexico yaalatayano Addis Ababano የአዲስ አንድ ናችሁ አፍሪካ ሁሉ አንድ ነው። አዲስ አበባ ከድቅ Abiy Axmed baana la yidhaahdaa. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tani way dhimatay. Haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intay dhimatay ayaan meydkii weliba la aasin, markaasuu bakti uraya. Wallaahi tani way bakti uraysaa, oo siyaasadeedu way bakti uraysaa, oo mikrofoonkeedu wuu bakti urayaa, oo maskaxdeedu way bakti uraysaa. Intay dhimatay baan ku yidhi ayuu baktigu inagu fuuray. Haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Hor waxay naga aasa, war hargeydii naga celiya. Habar walay doorashana ka sheekaynina, Habar Jeclayna colaad iyo waxa isku maqiiqine. Bal horta colaaduhu ha dambeeyaan oo reeruhu kaymaha bay marka hore isku eriyan jireen iyo idinka iyo Dhulbahante. War waxa naga aasa doorashadeed iyo doorasho la-aanteedaba. Marka qurankan inaga aasa oo beel walayba xaafadaadii qabo, xaafadda kugu xigtana madaxa la gal. War waxaan inaga aasa, me inagu uraysaa, way soo urtay. War waxaa soo urtay inaga aasa, way mayduraysaa caqliyan, maskaxiyan iyo filosofiyanba. Runtii waxa weeye waa aragti dhimatay, waa aragti dhimatay. Dad badan baan la yaabi jiray markay dhahdaan war hargeydii nagaga celiya, saaka xarag lagu celiyaa meesha ma yahalee, inaga aasa. Ilaahay u naxariistay, waxaan inaga aasa. Eg, wax waliba wakti bay leeyihiin. Dowladdii 60kii ee Talyaano iyo Ingiriiso ee laysku daray 33 sano ay qaadatay, kacaankuna ilaa 30 sano meelahaasuu qaatay. Somalilandna waktigeedu u dhammaaday. Ilaa ma aha inay dhaafay 2024 iyadoo caafimaad qabta Hargeysa lagu wada fadhiyay. Haddaa maqlaysaa, waayo meydkii iyo baktigii meesha fadhiyeyna wuu soo uraya, uu hadhadlaya, waa noolay bule, neef baanay seelada iga iibiya oo cuntahaan ii iibiya. Dagaal baa lagu jiraa, doorasho ma jirto naana. Inana wixii meydka uraya qarmuunkaynu arkaynaa. Qof kasta oo Garxajisa waxa meesha yaalla usoo uraya oo kaaf iyo kala dheeri. Haddaa maqlaysaa, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka labada aragtiyood iyo maskaxaha isku duliyaan, laa biduuni ikhtiraaca, biduuni maskaxiyana inagaasa. Ilaahay khayr haydis iyo doorashana ha qabanin ordoo kale rawaxoo colaadaha ku jirtaan ku khatintaan idin leeg inta mikrofoonada ka hadlaysa. Aasa waa meyde. Soomaalida odhan jirtay war meydka inaga aasa, war meeshu waa meyde, inaga aasa, war ma xishoodayaal iyo inaga aasa.
Waan idiin furi doonaa khadka telefoonka, cid kastoo ka qayb qaadanaysa, laakiin uga qayb qaado si xushmad iyo ixtiraam ku dheehan yahay idaacadda Radio Cadaala. Aragtidaadana runtii si toosa u dhiibo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Waa Arabe.
Waayahay, intaas oo qodob oo aynu ka hadalnay, qodob aad is leedahay may dhicin ama darajadii ay Somaliland hore u taagnayd iyo tuu Muuse gaadhsiiyey, maxaa kuu soo baxay?
Ninkii jiq bay ku noqotay, baashu jiq bay ku noqoto.
Haye.
Waxaa la yidhi ninkii talin jiray, magaranaysa, hadduu taliyo waxaa la yidhi sida cawska loo kala yaaca, magaranaysa.
Haye.
Marka niman talada garanayn baa meesha qabto, dowladnimiya wax garanayno, askar waxa askariga la yiraahdo garanayn, magaranaysa.
Si fiican.
Marka qof wixii aqoon u lahayn baa meesha walaaqayo, dee wixiina wuu xumaynaya, magaranaysa. Marka wanaag aan ka sugnaa ma jirto miya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, pointigaasi wanaagaan ka sugaynaa ma jirto, waa iga aasadii unbuu ninkaasina soo dul istaagay runtii. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, waa qalama?
Waa Garxaj.
Haye.
Anuu Liibaano hal midoo keliya odhanaya.
Haye.
War waxaan leeyahay, war deegaamadeeda nooga baxa, hadda ka sii baxa. Hargeysa annagaa iskale, Berbera anna kaale, Burco anna kaale. 94-kii waxaan deegaamadeeda u wareejinay in dowlad la dhiso. Haddii dowladdu burburtay, deegaamadeeda dib nooga baxan leen.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waa ereyga ugu saxsan aynu xaqu lehnahay, wax kale dadka xaq uguma leeyin. Doorasho qabta kuma qasbi karno, laakiin deegaanka nooga baxaan lahayn. Markay yidhahdeen ururaa la furaya, Nairobi baan ka degay, mikrofoonka hal kelmadaan ku yidhi, waxaan qabiil qabiil xukumaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa, 3 cisho ka bacdi ayaa iyada oo run aan soo hordhigay, wayna dhacaysaa. Qabiil qabiil xukumaa ma jiro, deegaanada nooga baxa, beelaha kale duqaynaysaana dhulkooda uga kaalaya, reer reer xukumaa ma jiro. Marka automatically sabab maan taa u leeyahay, cilmiyan, caqliyan iyo heshiiskii la galay, almuslimuuna calaa shuruudihim. Beel beel xukuntaa ma jirto. Waxa dadku isku xukumaa waa heshiiskii dimuqraadiga ahaa iyo axdi dhaqameedkii. Markuu nin la yimi wax cusub oo aan dastuurkaba ku jirin, ururaa furan, wuxuu la yimi rabitaankiisa, anna waanaan kayga la imaadon deegaankayga qaato. Haddii imika 2024 imika laynagu idhaa doorasha ma jirto, rabitaankooday la yimaadeen isaga iyo inta ku taageertay, rabitaankeenaynu la imanaynaa oo biduuni shuruuda oo biduuni heshiisa oo biduuni caddo gudaa. Reer aynu deegaankooda xukumaynaana ma jirto. Galbeedka magaalada Burco ilaa iyo eriboodka Hargeysa ilaa wadada Ood Weyne, beelweynta Garxajis baa gacanta ku haynaysaa. Barina maamul gooniya laga dhisaya.
Libaana, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Aad iyo aad baan garaad kaaga qaaday. Koob shaxaan soo qaadanaya, one minute ayaan maqanahay, adigaa sii wadanaya idaacadda Radio Alcadaala, ku soco.
Ha, waa salaamaya. Dee warkii Liibaan baa qodobeeyey oo dhameeyey. Hal baan laakiin anugu ku dari lahaa, halkan ku dari lahaabaa wuxuu yahay, Muuse wuxuu hambalyeeyey ciidamada madaniga ah ee beeluhu ay samaysanayaan. Marka mar haddiiba beelihii la fasaxay inay ciidamo madaniya samaystaan, Liibaan, anigu waxaan rabay inaan su-aalo: beesha Garxajis ciidamadeedii madaniga ahaa maxaa ma ka hawl gasheen? Sidoo kale beesha Gadabiirsay waa inay ciidankeedii madaniga ahaa samaysataa. Beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq, beel waliba waa inay ciidankeedii madaniga ahaa samaysataa. Ileen Muusa fasaxay uu yiri ciidamada madaniga ahi waa fasax. Maanta cid qori lagu qabanayaa ma jirto Hargeysa, Boorami, Berbera. Cid qori lagu qabsanaya iyo haddii uu la soo dego madfac iyo haddii uu soo iibsado anti aircraft, Waa ruqsad baad u haysataan, ruqsad madaxweyneaad u haysataan. Anugu intaasuun baan kusoo kordhin lahaa oo kusoo koobi lahaa. Aada iyo aadna dhammaantiin waan idiin salaamayaa. Liibaanna aada iyo aad baan si gaara ugu salaamaya.
Waayahay, waxaan filayaa garaadkii u baxay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Alcadaala, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waa qalama.
War waa nin Garxajisinaaya.
Haye.
Anu horta hadalkii adaa dhameeyey, laakiin anigu talo ayaan ku yara darsan lahaa aan usoo jeedinayo reerkayga, siib ahaan Garxajis.
Ku soco.
Maanta dalkii waa aragtaan, ciidamo beeleedyo ayaa la samaystay. Cidda loo samaysanaya dee waan iska wada fahansanay. Maanta Daaro dambe lagu duulay iyo ma harin, reer kastaaba meeshiisu maamulanayaa. Annagu kama xumin maanta inay Habar Awal ay ismaamusho, inay Habar Jeclo ismaamusho, inay Samaroon ismaamusho.
Sax.
Meeshan waxaa loo hamiyey Degley waa reer keliya dhulkooda in la xukumo. Ninka maanta yeelaya in la xukumo ee Garxaj ee maanta urursiga iyo qarmuunka iyo beentaasii dee harsanaya, wallaahi aniga waxay la tahay waa inaan habeen jirin. Dagaalada iyo ciidamada la fasaxay iyo waxaasoo dhanna maanta reer keliya ku socdaan. Cudurkii Garxajiskoodiyadiin baana ilaa imika shaqeynaya. Waana tay Somaliland wixii la odhan jiray ku burburtay, ilaa imika waa lagu indhalaayey, ilaa imika tii baa la wadaa. Anu maanta reerkayga waxaan kula talin lahaa, niyo hala diyaar garoobo. Ayaga inagu cidna ku duuli mayno, laakiin nafsadeenna iyo deegaankeenna iyo dhaqaalaheenna difaacna dee xaq baynu leenahay. Anu maanta nin kastoo Garxajisan iyo ninkii qurba joogana waxaan lahaa, nin walaba niyo si aad u diyaar garoobi layd iyo kii dhul jooga eed hubsi iibsan layd maanta, maadaama dee hubkiiba uu fasaxyeyba dee oo la fasaxay, nin walaba isdifaac dhulkaaga berito. Meeshan aanu dadka anu macaa imikadaan uma doonayin doorasho, xitaa ninkan la weydiiyo la idhaa doorasho doorasho. Waxaan anu waxaan odhan lahaa, niyo laba maamul aynu samaysano, dowladda Soomaaliya, ummad Soomaaliya o dhan baa wax la qabnaa, aynu hoos tagno. Wallaahi calankii Somaliland wixiiba nin baa madax ku duubtay, nin baa isku gaajay, nin baa meeshan baabiiyey. Maanta inaynu sii daba fadhino aynu weliba doorasho weydiino, caqligaba horta biniaadanka dadka doorasho sugayaan la yaabanay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa reer kuniyow ha diyaar garoobo. Horta wax ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hadhow toolanu sidayn wax u samaysanayno iyo sidaynu isu maamulayno ka tashan doonaa, laakiin maanta nin waliba waxaad isku difaaci lahayd samayso. Asalaamu calaykum.
Waa magaashaamiyo Holland buu ka yimi, kaa ka cararay idaacadda. Waxaynu ka hadlaynaa nidaamkii qaab dhismeedka